Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buugga Halgankii Gunimadoonka oo aan dhowr cutub ka soo qaadan doono. Buuggan waxaa qoray Ibraahim Aadan Shire. Buuggu wuxuu dul marayaa marxaladihii ay Soomaalidu soo martay oo aan weli si buuxdo loo soo tebin. Ibraahim Aadan Shire wuxuu si aqoon iyo xirfad leh inoogu soo gudbinayaa dhacdooyinkii keenay duulaankii Xabashidu ku soo gashay gobolka Gedo iyo mirihii ka dhashay. Qoraalku wuxuu cuskanayaa xog ogaalnimada qoraha oo la noolaa dhacdooyinkaas iyo sidoo kale tixraacyo qoraallo hore oo si toos ah ama si dadban u taabanaya xaaladdii waddanka ama gobolka Gedo ee wakhtigaas. Hab qoraalka ayaa waxaa xiiso u yeelaya in Ibraahim uu soo xiganayo suugaan hore, sheekooyin iyo qoraal cilmiyeedyo oo ilaa 2 qarni ka hor laga sameeyey Soomaalida iyo dhaqankooda. Waxaan hubaa in buuggan uu meel muhiim ah ka geli doono kaydka taariikhda Soomaaliyeed si guud iyo tii 90-aadkii si gaar ah. Ibraahim Aadan Shire qormadiisa wuxuu ku bilaabayaa, wuxuu leeyahay: adduunyadu waa har wareeg hadba dhinac u jihaysata, waa habeen iyo maalin hadba qolo iftiimisa, kuwo kalena mugdiyeysa. Waa sida harka labadiisa gelin oo markii koox hoos harsanaysa kuwo kale cadceeddu hayso. Waa giraan wareegta oo hadba cid siisa libinta iyo hoggaanka dunida, midna hoos marisaa. Waa mid ka mid ah sunnooyinka koowniga ee Eebbe aadanaha ugu talagalay inaysan ka weecan oo sidaa laysugu wareejiyo. Waayadii caalamka Islaamka u ahaa waayo dahabi ah, Yurub waxay u ahayd waayihii madoobaa. Qaaradda Yurub waxay ahayd mid aad uga dambaysa Aasiya, shacabkeeduna wuxuu ahaa mid dib u socod ah oo ku nool xaalad aad u liidata aqoon ahaan, dhaqan ahaan, amni ahaan, akhlaaq ahaan iyo bulsho ahaanba. Qarnigii 16aad ayay bilowday indhakalaqaad. Labadii qarni ee xigay waxay waday horumar kacaakuf ah, balse xawaaro fiican ku socda. Qarnigii 18aad ayaa waxaa bilowday kacaankii warshadaha. Waxay cagta saartay horumar xawaaro dheereynaya ku socda oo aanba horay dunida loogu arag. Waxay soo saartay aqoon-yahano iyo mufakiriin aysan qaaradda horay ugu aqoonin. Indhihii ayaa u dilaacay, waxaynu hanqal taagtay faafinta dhaqankeeda, diinteeda iyo qabsashada dhulka Muslimiinta. Nuskii dambe ee qarnigii 18aad, Ingiriisku waxa uu saldhigtay Bengal, waa Hindiye, oo imaaro islaami ah ka dhisnayd. Tartiib inuu isku fidiyo ayuuna bilaabay. Faransiiska oo isaguna tartan kala dhexeeyey Ingiriiska ayaa isagana guda galay inuu dhisto embriyadooriyad, wuxuuna qabsaday Masar 1798-kii. Nuskii dambe ee qarnigii 18aad, dalalkii kale ee Yurub ayaa iyaguna jidkaas raacay. Dhulka Muslimiinta ee ku dhacaya gacmaha gumaystaha reer Yurub ayaa seynta isku xidhay. Faransiiska ayaa qabsaday Aljeeriya 1830-kii. 9 sano kadibna Ingiriiska ayaa qabsaday Cadan ama Yeman. Tunisiya ayaa gacan gashay 1881-kii, Masar 1882-kii, Berbera 1885-kii, Jabuuti 1887-kii, Muqdisho 1892-kii, Suudaan 1889-kii. Libiya iyo Morocco ayaa iyaguna la gumayste noqday 1912-kii, intii kalena ka daba tageen. Qaar madaxdii Muslimiinta ka mid ahaa ayaa isku dayay inay la jaan qaadaan ilbaxnimada reer Yurub ka hor intaan guryahooda loogu imaan. 1826-kii, suldaankii khilaafada Cusmaaniyiinta ee Maxamuudkii Labaad ayaa dah furay barnaamij la magac baxay Tantiimaad, oo la macne ah xeerar, kuwaas oo dhigayay dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada iyo hirgelinta tiknolojiyad cusub. 1839-kii ayuu mar kale soo saaray wareegto la magac baxday Gulhane, taas oo lagu muujiyey in awoodda loo celiyo shacabka. Wareegtadaas ayaa lagu sheegay in dowladdu ku dhisan tahay kunturaad u dhexaysa madaxda dowladda iyo shacabka. Waxay ahayd ku dayasho dimuqraadiyaddii Yurub ka soo ifbixaysay. Wareegtadaas ayaa sidaas oo kale dhigaysay in dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaa suldaankan xagga xumaanta baac dheereeyey ama ka tilaabo dheereeyey wakiilkiisii Masar, Maxamed Baashe Cali, oo Masar ka madax banneeyey khilaafadii fadhigeedu ahaa Istanbul. Baasha oo asal ahaan u dhashay Albaniya ayaa qaaday tallaabooyin uu arkayay in uu kula jaan qaadi karo horumarka. Isaga oo ku dayanaya dowladihii qowmiyadnimada lagu dhisay ee Yurub ka curtay ayuu doonay inuu dhiso dal isaga iskii u taagan oo awood dhaqaale iyo mid ciidanba isku filan. Waxa uu bilaabay inuu si qasab ah dadka xooggooda uga sameeyo biyogelin, waraab iyo isgaarsiin. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen qasabkaas 23,000 oo ka mid ahaa shacabkii Masar. Kumanaan kale ayaa lixaadyada midkood istiray si ay uga badbaadaan qafaalka Baashe.
taas oo dhalisay dad badan oo curyaan ah. Maadaama uu arkayay in ay Yurub horumarka ku gaartay diinta oo ay iska fogaysay, wuxuuna la wareegay goobihii diinta saldhiggu ahaa ee muslimiintu waayo hore waqfeen. Wuxuu sidaasoo kale ugaarsi iyo caburin ku bilaabay culimmadii. Hase ahaatee, madaxdan isbeddelka uga dayatay Yurub waxay ku socdeen uun dameeridhaan raacday, wax fikrad ahna kama aysan haysan habdhiska horumarka Yurub ay samaynaysay iyo tiirarka uu ku taagan yahay toona. Waxay ahaayeen kuwo gudcurku gudaya oo ummadda god madow ku wada. Culimmadii iyo cilmigii horumarka lagu gaari lahaa ayay colaysteen. Hubka casriga ah ee reer Yurub ay heleen iyo warshadaha darandoorinaya isma aysan weydiin sida lagu helay iyo maxaa u dan ah bulshada muslimka ah iyo diinteeda. Jidka ay ku socdeen halistiisa waxaa markii ugu horraysay qayladhaan ka keenay Jamaaludiin Afqaani oo noolaa 1839kii ilaa 1897kii. Jamaaludiin halka uu ku dhashay muran badan ayaa ka jira, laakiinse sida uu sheegtay wuxuu ku dhashay Afghanistan. Waxa uu ahaa wiil diinta jecel, firfircoon, caqli badan, dhulmareen ah oo karti badan. 17 sano markii uu jiray aqoon kororsi ayuu wuxuu ugu safray Indiya. Wuxuu si toos ah uga hadli karay Carabiga, Farsiga iyo Turkiga. Jamaaludiin waxa uu maray dalal badan oo Carabta ah, Masar, Hindiya, Ruushka, Turkiga iyo qaar Yurub ah. Meel walba oo uu tago wuxuu arkayay awoodda sii kordhaysa ee reer Yurub. Wuxuu sidaasoo kale joogay Hindiya 1857kii markii ciidamo isugu jira muslimiin iyo Hinduu ay ka gadoodeen xukunkii Ingiriiska. Waxaa u caddaatay in sida la yahay wakhtigaas aanan looga badbaadi doonin duulaanka reer Yurub. Waxaa u muuqatay haadaanta ay muslimiinta ku wadaan madaxda ku dayatay reer Yurub. Wuxuu u istaagay baraarujinta muslimiinta, sidaas ayuuna ku noqday dhagaxii ugu horreeyey ee loo dhigay baraaruga islaamiga ah ee casriga ah. Wuxuu ugu yeeray muslimiinta inay midoobaan una qaataan sayniska cusub iyo ilbaxnimada la socota si waafaqsan diintooda ama taabacsan. Sidaasoo kale wuxuu ku dooday inuu islaamku u baahan yahay dib u eegid si loola jaan qaado horumarrada socda, taas oo u yeeranaysa dib in loo furo jihaadkii ay wadaaddo waayo hore xidheen. Muslimiintu waa inay ka xoroobaan fikradda ah ijtihaadkii waa uu xirmay, ayna u isticmaalaan caqligooda iyo aqoontooda sidii Eebbe iyo rasuulkiisa, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay jideeyeen, ayuu ku dooday Maxamed Cabdow oo noolaa 1849kii ilaa 1905tii oo reer Masar ahaa. Jaal iyo saaxiib waxay ahaayeen Sayid Jamaaludiin Afqaani oo noqday ninkii labaad ee saxwada casriga. Laakiin si ka duwan Jamaaludiin, Maxamed wuxuu ku dooday in jawaabtu tahay waxbarid iyo kobcinta garaadka muslimiinta ee aysan ahayn kacdoon sida uu Jamaaludiin doonayay. Maxamed wuxuu goobjoog u ahaa sidii Ingiriisku uu u burburiyey Masar, sidaasoo ay tahay wuxuu xurmo weyn u hayay sayniska iyo habmaamulka casriga ah ee ay reer Yurub la yimaadeen. Laakiinse wuxuu aaminsanaa in aan duuduub lagu qaadanin ee garaad fiyow iyo manhaj islaami ah looga faa'iidaysto. Wuxuu ku dooday in horumarka casriga ah loo qaato si uu dadku fahmi karo. Sharci aysan dadku fahmi karin lama dabaqi karo, sharci aan la meel mari karinna sharci ma noqdo ayaa halhays u ahaa. Sidaas darteed dadka ha la siiyo aqoon ay ku meel mari karaan kulana jaan qaadi karaan nolosha cusub, iyada oo loo marayo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka waxbarasho ee madaarista iyo jaamacadaha ayuu qabay. Waxaa jidkaas ku raacay Rashiid Ridaa oo noolaa 1865kii ilaa 1935kii oo ahaa saxafi da'yar oo reer Masar ah. Maxamed iyo Rashiid labaduba, Allaha u naxariistee, waa ay arkayeen in waxa ay rabaan ay yihiin wax kakan ama adag oo wakhti dheer u baahan, gaaridiisuna aysan sahal ahayn. Waxay garowsanaayeen in wax walba oo aan says adag iyo sal ballaaran lahaynin, si walba oo loogu dadaalo ay aayar jabaan. Rashiid wuxuu la anfariiray sida ay aqoon-yahanadii Carbeed ay ugu sii guurayeen xagga calmaaniyadda, iyaga oo gaaray heer ay diinta islaamka ku eedeeyaan dib u dhaca haysta muslimiinta. Habfikirkaas ayuu Rashiid u arkayay mid sii wiiqaya muslimiinta, duleelna ka siinaya bahallada reer Yurub ee soo siqaya. Rashiid wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee qaatay in la dhiso dowlad casri ah laakiinse islaamiya. Waxa uu doonayay inuu dhiso madaraso lagu barto qaanuunka caalamiga ah, taariikhda dunida, cilmiga bulshada iyo fiqiga, si loo helo aqoonyahan la socon kara isbeddelka cusub ee dunidu gashay, islamarkaana hoggaamin kara dowlad casri ah oo islaamig ah. Dhammaan intaan soo sheegnay waxay la hadlayeen aqoonyahanka iyo qamaamuurta, dadaaladooduna in badan ma gaareen muslimiinta. Sidaas ayuu u jiray isku xirnaansho la'aan u dhexaysay aqoonyahanka iyo dadweynaha Muslimiinta. Waxaa booskan buuxiyey macallin iskool oo dhallinyaro ah wakhtigaas oo isagana reer Masar ahaa. Macallinkan waa Imaam Xasan Albanaa oo noolaa 1906dii ilaa 1949kii ayaa aasaasay urur fikradaha aqoon-yahanka iyo aqoonta waraaqaha ay ku wadaagayeen jamaahiirta gaarsiiya dadweynaha. Ururkan oo uu wanqalay Ikhwaanulmuslimiin ayaa noqday midkii ugu horreeyey, ugu saamaynta badnaa, uguna cimriga dheeraa ururada islaamiga ah. Xasan waxa uu qabay, isaga oo taas kala mid ahaa culimmadii aan kor ku soo sheegnay, in baahi loo qabo aqoonta cusub iyo ilbaxnimada ay reer Yurub soo kordhiyeen. Wuxuu sidaas oo kale aaminsanaa inay daruuri tahay dib u habayn lagu sameeyo laamaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Hase yeeshee wuxuu qabay sidii culimmadii aan kor ku soo sheegnay in tani ay garab socoto noolaynta diinta iyo u noqoshada shareecada. Dhaqdhaqaaqii Xasan Albanna waa uu bulaalay, aad ayuuna u faafay, maadaama ururka Ikhwaanku ku dhisnaa manhaj loogu talagalay in ay fahmaan dadweynaha. Wuxuu si dhaqso ah u gaaray dacallada dunida Islaamka oo Soomaaliya ay ka mid ahayd. Xaaladdii ay Soomaaliya ku jirtay baraaruga ka hor, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii Muslimiinta oo ay gumaystayaashu qabsadeen, si gaar ahna u dhibaateeyeen. Waxay saameyn ku yeesheen caqiidadeedii, dhaqankeedii iyo guud ahaan habnololeedkeedii. Sida dunida kale ee muslimkuwa culimmadu ugu kacday ka hortagga dhibaatada ay gaaladu keentay, ayay culimmadii Soomaaliyeed u istaageen si geesinimo leh gudashada waajibkii saarnaa. Jihaad af iyo adinba leh ayay la galeen cadowgii soo duulay. Sheekh Ustaad Halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku abtirsada dariiqada Saalixiyada ayaa bandiiradda u sida culimmadii Soomaaliyeed ee jihaad ku istaagtay. Loomase kala harin aw iyo macallinba. 1896kii wuxuu Talyaaniga ku xasuuqay xertii Sheekh Axmed Mahdi oo Qaadiriye ahaa inay ku kaceen awgeed. Intii u dhexaysay 1896kii ilaa 1908dii waxaa socday jihaadkii Shabeellaha Dhexe ee lagu garan ogyahay jihaadkii Biyomaalka, ayna horkacayeen macallimiin dugsi. Waxaa soo raacay Sheekh Xasan Barsane oo Banaadir ka istaagay iyo Sheekh Bashiir oo Burco ka soo baxay iyo in kale oo badan oo aan magacyadooda aan xag Alle laga ilaawin. Asii gumaystihii naga qariyey, aqoonyahankeennuna gabay. Inkastoo aysan ku guulaysan maqsadkoodii ahaa inay dalka xoreeyaan, waxay xaqiijiyeen in aan diin kale dalka lagu faafin iyo in Soomaalidu ku baaqi ahaato diinteeda wadar ahaan. Markii laga guulaystay halgankii hubaysnaa ee culimmadu waday, dalka waxaa ka bilowday mid aan hubaysnayn oo ay hormuud ka ahaayeen rag aan culimo ahayn, intooda badanna ahayd aqoonyahan ka baxay dugsiyadii gumaystaha. Kuwaas ayaa si buuxda u qaatay in badan oo ka mid ahaa mabaadi'dii gumaystaha, ilaa la garan waayey farqiga u dhexeeya maamulkii gumaystaha ee meesha ka baxay iyo midkan Soomaaliyeed ee beddelay. Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasin waa tuu lahaa markii uu arki waayey isbeddel yimid, wuxuu yidhi: xorriyaddii loo dhintay goortii la taabay isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midibka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee, qalbigu waa dirkii kala leh. Abwaan Guhaad Cabdi Gahayr ayaa isagana yidhi: good iyo abees baa isbeddelay garana maysaane, goraygii ilmihii buu ka tegey guumiska ahaaye, gocondhooyin baa aasan iyo mici gabaareeye, karal kaama guurine halkaanuu guud madow yahaye. Soo bixidda dad noocaas ah ma ahayn mid si shil ah ku dhacday, waxayse ahayd siyaasad ku fadhida falsafad qoto dheer iyo shirqool loo maleegay in dadyowgii awal awoodda lagu gumaysan jiray xeelad lagu xukumo. Thomas Macaulay oo ka mid ahaa golihii sare ee gumaysigii Ingiriiska ee Hindiya ayaa 1835kii meel fagaare ah ka yidhi: waqti xaadirkan waa inaan inta karaankeenna ah gelinnaa sidii aan ku soo saari lahayn dabaqad noo dhexaysa innaga iyo shacabweynaha Hindiya ee aan xukunno, dabaqadan oo dhiigga iyo muuqa Hindi ka ah, laakiin dhedhanka, fikirka, maanka iyo maskaxdaba Ingiriis ka ah. Falsafadan uu Thomas wakhtigaas soo bandhigay ayaa laga hirgeliyey waddamadii dhammaan gumaysiga ku jiray. Goortii la yidhi xor baad tihiin, waxaa majaraha loogu dhiibay dabaqadii awalba u dhexaysay shacabka iyo gumaystaha ee muuqa dadka la wadaagtay, maankana Faransiis, Talyaani iyo Ingiriis ka ahayd. Gumaystaha oo ka faa'iidaysanaya awoodda maamul iyo midda dhaqaale ee uu gacanta ku hayay, wuxuu dadaal u galay sidii uu uga aargoosan lahaa culimmada iyo diinta Islaamka. Waxaa geeska la geliyey qofkii diin lagu tuhmo, waxaa laga fogeeyey siyaasad iyo mansab oo dhan, waxaa lagala diriiray dhaqaalaha ilaa ay adkaatay in qofkii diin bartaa uu helo wax uu cuno Iskabadaa wax kale, dacaayadda iyo suurad xumaynta ayaa intaas garab socotay. Dhinaca kale, wuxuu gumaystihii kor u qaaday dadka aan diinta baran. Wiilasha ka soo baxay dugsiyada uu furay ayuu shaqooyin fiican siinayay, xafiisyada dowladda iyo bulshada laga maamulana hormuud uga dhigayay. Arrintaasi waxay dhashay in sheikh caalima oo 20 sannadood wax baranayay uu ka miisaam iyo maqaam sarreeyo wiil yar oo af Talyaani ama af Ingiriis ku hadli kara. Wuxuu yidhi Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo ka warramaya sida uu gumaystihii ula dagaalamay barashada diinta. Wuxuu yidhi: barashada diinta in la yidhaahdo nin baa diin ka soo baxay oo jaamacad kaga soo baxay wax lagu qoslo ayay ahayd. Annagu markaan jaamaca islaamiya dhiganaynay, qolo Soomaaliya oo cumro u timid ayaa noo timid. Waxay nagu yidhaahdeen: ma kuwii meesha malcamadda dhiganaya ayaa tihiin? Waxaan dhiganayno oo dhan waxay ka dhigeen in aan malmacad dhiganayno. Markaan Xamar imid ee aan shahaadadeedii u dhiibay wasaaradda shaqada, waa ay garan waayeen waxa ay tahay. Waan garanayaa ninkii aan u dhiibay wuxuu igu yidhi: maxay tahay waxaan aad ii dhiibtay? Markaan ku yidhi waxaan wataa addacwa usuuluddiin, waa uu garan waayey. Markaas ayuu igu yidhi: diin uun soo maaha. Markii uu sii akhriyeyna waa uu ku qoslay shahaadadeedii. Fogeynta lagu sameeyey diinta iyo luqadda Carabigu waxay gaartay in ardaydii ka baxday macaahidda xidhiirka Carabiga la leh ay shaqo waayeen, sidaasna ay kula colloobaan luqaddii Carabiga. Waa kan mar kale Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax. Wuxuu yidhi: arda dhiganaysay macad la yidhaahdo Disciplino Islamico ayaa waxay naceen magaca shahaadadu ku soo baxayso. Shahaadadu Talyaani ayay ku soo baxaysaa, laakiin magaca Islaami ee meesha ka muuqdo ayay naceen. Waxay u tageen madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaas ayay uga dacwoodeen magacan in laga beddelo. Aad ayay ugu dadaaleen. Markaas ayaa waxaa maqlay nin la odhan jiray Shariif Maxamuud oo raggii hore ah oo masjidka Marwaas fiqiga ka akhrin jiray. Ninkaas ayaa masalada ka hadlay. Wuxuu u hadlayaa oo u qaylinayaa in macadkaas keliya ee magaca Islaamka leh inaan la beddelin. Madaxweynaha ayuu u tegey oo mas'aladaas kala hadlay. Ardaydii waxay maqleen ninkaas shariifka ah oo odhanaya iskoolkooda magaca yaan laga beddelin. Habeenkii dambe ayaan waxaan imid, ayuu yidhi, masaajidka Marwaas. Waxaan ku arkay nin aan isgaranaynay oo reer Eyl ah oo dibadda taagan. Waxaan ku yidhi: Yuusufow, kolleyba salaad dukamaysidee, waan ku aqaanaaye, maxaad ka soo doontay masaajidka? Wuxuu igu jawaabay: war salaadna dukan maynee, waxaan u imid mid meeshan ku jiro oo wadaad ah, oo isaga ayaa meesha ku sugayaa. Wuxuu haystaa wadaadkii lahaa yaan magac laga beddelin macadkeenna. Wuxuu leeyahay, waxaan ku leeyahay wadaadka, arrimahayna ma faraha ayaad kala baxaysaa mise shaqo ayaan kaa qabanaynaa? Culimmadii waxay ka dhaceen indhaha caamada. Waxaa loo arkay dad culaab ku ah bulshada oo wax la sii mooyee aan waxba soo kordhinayn, ilaa ay gaartay in wadaadnimada laysku caayo, wadaadaduna ay ka xishoodaan in wadaadnimo lagu ogaado. Arrintan waxay si weyn dhallinyarada uga fogaysay barashada diinta, maadaama culimmada dowladda laga ilaalinayay ilaa 1930-meeyadii. Markii xornimada la qaatay xitaa waxay noqotay in lala yaabo qof leh diin ha lagu xukumo dalka. Afkaarta gumaystaha ee ahayd ha la kala sooco diinta iyo dowladda ayay si dabiici ah u qaateen dhalintii ay wax soo bareen. Mar kale Sheekh Cabdulqaadir oo ka sheekaynaya arrintaas wuxuu yidhi: qariib ayay ahayd markii la yidhaahdo xornimadii kadib kitaab ayaan isku xukumaynaa ama diin ayaan isku xukumaynaa. Arrintaas waxay ahayd mid aan aqoon loo lahayn oo la yidhaahdo maxaa isaga jira diin iyo dowlad. Qoraaga buugga Halgankii Gudnimadoonka Ibraahim Aadan Shire wuxuu leeyahay: Soomaaliya si kastaba ha ahaatee culimmadu isma dhiibin mana quusan. Waxay isku dayeen inay la jaan qaadaan halganka aan hubaysnayn si ay waajibkii saarnaa u gutaan. Waxay samaysteen ururo ka shaqeeya ilaalinta diinta iyo dhaqanka oo la socon kara marxaladdii liidnaanta ahayd ee markaas lagu jiray. Somali Islamic League oo koonfurta ah iyo Xisbullah oo waqooyiga ah ayay fureen. Midka hore waxaa la furay 1950-kii. Dr. Baadiyow wuxuu sheegay ururkan inuu ka dhashay falcelin dhaqdhaqaaqii ay waday kiniisaddii gumaystaha. Ururkan waxaa madax ka ahaa Shariif Ciidruus iyo Shariif Maxamuud Cabdiraxmaan Marcadde. Saddexda tiir ee uu u taagnaa ururkan mid ka mid ah waxa uu ahaa ilaalinta iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Carbeed ee ay walaalaha yihiin. Shariif Maxamuud waxaa aad loogu xasuustaa dadaalkii uu u galay in afka Carabiga uu noqdo luqadda dalka. Gebi ahaan wuxuu diidanaa in dalka xuruuf aan Carabi ahayn laga hirgeliyo. Bishii Nofembar 1950-kii wuxuu warqad u qoray maamulkii daakhiliga iyo guddigii la talinta ee Qaramada Midoobay. Isaga oo ku hadlaya magaca culimmada Soomaaliyeed ayuu warqaddaas si adag ugu dooday in afka Carabigu yahay luqadda lama dhaafaanka ah ee Soomaalida. Xabsi ayuu u galay hal jeer, laba marna waa loo masaafuriyey.
Dadaalkii uu ugu jiray in dalka nidaam islaami ah ku baaqi ahaado xagga dowladda iyo diinta, Shariif Maxamuud wuxuu xaqiijiyey isaga oo kaashanaya rag kale oo badan in calmaaniyaddu aysan says u noqon dastuurka Soomaaliya ee 1960kii. Waaqdhaac tabartiisuu raftaaye, raggaas intii karaankooda ah ayay qabteen, laakiinse waxaa maansheeyey mawjado ka xoog badan, kumana aysan guulaysan ujeedkoodii ahaa in culimmadu noqoto hoggaanka dalka. Waxaa sii ambaqaaday juhdigoodii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dunida Carbeed aqoon raadis ku aaday, kuwaas oo lasoo falgalay dhaqdhaqaaqadii ka socday dunida Islaamka. Waxay soo qaadeen afkaarihii mufakiriintii waaweynaa ee muslimiinta oo ay ku jiraan Jamaaludiin Afqaani, Maxamed Cabdow iyo Xasan Albanaa. Sida uu qabo Dr. Baadiyow, saxwadu waxay xoogaysatay lixdamaadkii. Laba arrimood ayaana sabab u ahaa hinqashadaas. Kow, lixdamaadka wuxuu caan ku noqday tobanlihii weerar iska caabinta dhaqanfaafinta dunida oo dhan ka socotay. Tan waxaa sabab u ahaa mashruucii diin faafinta Maraykanku u diray dunida soo koraysa ee la odhan jiray American Peace, oo mashruucan ayaa loogu talagalay inuu faafiyo dhaqanka Maraykanka oo daba socday mashaariic ka horraysay oo ay wadeen kiniisado reer Yurub leeyihiin. Dhaqdhaqaaqii kiniisadda. Ibraahim Aadan Shire, qoraaga buuggan Halgankii Gudnimadoonka, wuxuu leeyahay kiniisadihii reer Yurub ayaa kordhiyey howlahoodii diinfaafinta oo ay Soomaaliya ka wadeen sannadihii kontomaadkii, iyaga oo ka faa'iidaysanaya qodobka xorriyadaha diimaha Qaramada Midoobay ayay kordhiyeen mashaariicdii waxbarashada oo ay Soomaaliya ka wadeen. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa labada kiniisadood ee kala ah Mennonite Mission oo loosoo gaabiyo MM iyo Sudan Interior Mission oo iyadana loosoo gaabiyo SIM. MM waxay bilowday waa tan hore in Soomaaliya ay danayso 1950kii, goortaas oo xoghayaheedii Bariga Afrika Mudane Owriye O Miller oo booqday Muqdisho. Wilbur Lane iyo qoyskiisa ayay kiniisaddu soo dirtay Soomaaliya 1953kii, halkaas oo ay xarun ka dhigteen. 1968kiiba waxay mashaariic kala duwan ka waday magaalooyinka Jowhar, Mahadaay, Jamaame, Buulo Barde iyo Kismaayo. MM waxay xoogga saartay inay gaalaysiiso beeralayda webiyada degta. Si dhaqsi ah ayay meelahaas uga hanaqaaday ilaa ay mararka qaar ay dhacaysay in boqolaal dad ah ay isugu yimaadaan dhegaysiga Baybalka. Waxaa magaalooyinka gaaray warar sheegaya in 21 wiil oo Soomaaliyeed lagu nasraaniyeeyey iskoolkii ay kiniisaddu lahayd ee ay dhiganayeen. Sidaasoo kale kiniisaddu waxay markeedii ugu horraysay martabadda baraysisti oo cunfigayna imaam u dhiganta u dalacsiisay nin Soomaaliyeed oo degganaa degmada Jamaame. Dowladdii Soomaaliya oo arrintaas ka xumaatay ayaa 24kii Maarso 1962kii hakisay ama joojisay mashaariicda ay kiniisaddu maamusho. Sidaas ayaana si kumeel gaar ah lagu xiray iskoolladii iyo cisbitaaladii ay dadka ku dufsan jirtay. Hase ahaatee lama xirin faafinta diinta Kirishtaanka. Waxay beddeshay habkii hore iyaga oo bilaabay inay qaybiyaan waraaqo. Dadkii rumeeyey kiniisadda ayaa guda galay qaybinta risaalooyin ku qornaa afafka Carabiga iyo Soomaaliga oo dadka ugu yeeraya gaalnimada. Dacwaddii gaalnimada ayaa gaartay heer lagula dhiirrado masaajidda hortooda. Bishii Julaayo 1962kii, maalin Jimco ah, kolkii salaadda laga soo baxay ayaa waxaa masaajidka Sheekh Cabdulqaadir hortiisa la istaagay waraaqo Carabi ku qoran koox Soomaali gaalowda ah si ay ugu yeeraan diinta Kirishtaanka dadka Soomaaliyeed ee salaadda ka soo baxay. Nin la odhan jiray Yaasiin Axmed Cabdi Ibraahim ayaa u qaadan waayay heerka dhiirranaanta gaaladu gaartay inuu dilo wiilasha baahan ee diintoodii raashin ku beddeshay. Wuxuu ka doorbiday inuu kor ka xidho ishii ay gaalnimadu ka soo burqanaysay. Wuxuu weeraray xafiiskii waraaqaha laga soo qaaday, wuxuuna halkaas ku dilay madaxii kiniisadda, isaga oo sidaasoo kala dhaawacay laba qofood oo kale. Go'aankaas geesnimada leh ee uu qaatay Mujaahid Yaasiin ayaa horseeday in dowladdii Soomaaliyeed ay soo saarto qodobka 29aad ee dastuurkii 1960kii, kaas oo odhanaya diin aan mid Islaamka ahayn laguma faafin karo meel dalka ka mid ah. Xeerkaas oo ilaa maanta aan dugsanayno. Hase yeeshee dacwaddii gaalada sidaas kuma istaagine, wejiyo kale ayay howlaheedii diinfidinta ahayd ku sii wadatay. Madaxweynihii Maraykanka John F. Kennedy ayaa unkay hay'ad cusub oo suuq geysa dhaqanka Maraykanka. Hay'addaas oo loogu wanqalay Peace Corps Mission ayaa lagu tilmaamay mid u howlgelaysa.
Sidii waddamada soo koraayo loo caawin lahaa. Kumannaan kun oo arday iyo dhallinyaro Maraykan ah isugu jiro ayaa si mutatawacnimo ah ugu baxayay dalalka saboolka ah. Wakiiladaas la diray ayaa tegayay meelo fogfog oo dalal ka mid ah si ay uga furaan iskoollo iyo goobo caafimaad. Dadka shaqadan qabanaya waxay ahaayeen dad ajardoon ah oo aaminsan inay amar Eebbe ku shaqaynayaan, iyaga oo gudanaya waajibka diintooda ka saaran. Waddamada Muslimka ah waxay ku imaanayeen kaalmeeyayaal aan dan kala lahayn. Soomaaliya markii ay soo gaareen waa lagu toosay. Dhacdooyinka kiniisadihii hore ee aan soo sheegnay iyada oo laga irdhaysan yahay ayay yimaadeen, iyaga oo ku soo beegmay soo noqoshadii ardaydii ugu horraysay ee jaamacadaha Carbeed ka soo baxay. Middan iyo kuwii horeba waxay sidaas ku noqdeen wixii ugu xoogganaa ee shidaaliyey baraaruga islaamiga ah ee Soomaaliya. Dhallinyaradii Carabta ka soo noqotay. Qodobka labaad baraaruga diinta ee Soomaaliya wuxuu ahaa in dhallinyaro badan ay ka soo laabteen dalalka Carabta. Dhallinyaradan oo ka soo qalin jabiyey jaamacadaha Masar iyo Sacuudiga oo gadaal ka yimid ayaa soo xambaaray kacdoonnadii islaamiga ahaa ee Ikhwaanku hormuudka ka ahaa. Dhallinyaradan ku soo noqotay Soomaaliya iyo kuwii horay u sii joogayba waxay ka sinaayeen soo noolaynta ku dhaqanka diinta iyo ka hortegidda afkaaraha ka imaanayay reer Yurub ee u kala qaybsanaa bari oo watay shuuciyad diinla'aan ah iyo galbeed oo faafinayay dimuqraadiyad leh kala saara diinta iyo dowladda. Dhallinyaradan ayaa sameeyey ururo koonfur iyo waqooyiba ka jiray. Alnahda ayaa ka dhalatay koonfurta. Sida uu qoray Baadiyow, ururkan Alnahda ayaa noqday curyaha saxwada iyo buundada isku xirta culimmadii gumaysiga la diriirtay iyo baraaruga cusub. Ururkan oo la unkay 1967kii ayaa waxaa madax ka noqday Sheekh Cabdulqani Sheekh Axmed oo noolaa 1935kii ilaa 2007, Sheekh Maxamed Geryare oo ku-xigeen ahaa iyo Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Kabaweyne oo xogheen noqday. Saddex rugni ayay ku taagnaayeen ujeeddooyinka Nahda. Kow, ku dabaqidda shareecada Islaamka dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan dastuurka iyo hoggaaminta dalka. Labo, ka hortegidda afkaar walba oo dalka dibadda looga keeno lidna ku ah diinta Islaamka. Iyo saddex, xoojinta xiriirka dalalka Carbeed ee walaalaha leeyahay. Tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee abuuray baraaruga ururkaanu qaaday waxaa ka mid ahaa furidda maktabad laga heli karo kutub kala jaad ah. Ardaydii ka soo laabatay jaamacadaha Masar ayaa maktabaddan ka dhigatay madal ay ku kulmaan, wax ku akhristaan, ku doodaan, isla markaana aragtiyo isku dhaafsadaan. Sidaas oo kale xertii masaajidyada ayaa lagu soo xiray maktabaddan si ay u daymoodaan kutubta aan dalka horay u oolin ee la keenay. Inta badan kutub loo xulay inay soo dunto ayaa la siin jiray xirta masaajidda ka timaada, taas oo keentay in ardaydii masaajiddu si fudud ku qaataan afkaartii Ikhwaanka ee ururka Nahda uu siday. Qorshayaasha kale oo ay bilaabeen waxaa ka mid ahaa casharro toddobaadle ah. Sidaasoo kale waxay bilaabeen casharro toos uga baxa masaajidda. Duruustan waxaa ugu caansanaa uguna saameyn badnaa tafsiirkii Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ku dhashay Buuraha Kabo sannadkii 1934kii. Halkaas ayuuna ka bilaabay barashada Qur-aanka oo uu 9 jir ku dhammeeyey. Wuxuu aqoon-doon ugu kicitimay Harar oo ahayd xarunta culumta Islaamka ee Bariga Afrika. Halkaas ayuu wax ka baranayay muddo 20 sano ah. 1952kii ayuu yimid Hargeysa, wuxuuna tafsiir ka bilaabay masaajidka jaamaca ah ee Hargeysa. Wakhti yar kadib wuxuu kabaha u iladay dalka Masar si uu u kororsado aqoon una casriyeeyo intii uu yaqaanay. Wuxuu galay macadka Ashar, kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Al Ashar, isaga oo ka bilaabay kulliyadda usuuludiinka qaybteeda caqiidada iyo falsafadda, wuxuuna ka qaatay heerka labaad master. Kadib wuxuu bilaabay heerka ugu dambeeya ee jaamacad laga qaato PhD, isaga oo ku takhasusay iimaanka iyo raadka uu ku leeyahay qofka iyo bulshada. 1968kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Markii uu dalku soo laabtay waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey ururkii Nahda, isaga oo markii dambena ku biiray ururkaas. Sheekh Maxamed wuxuu ka bilaabay masaajidka maqaamka Sheekh Cabdulqaadir akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu la yimid hab casri ah iyo gebi ahaanba nidaam ka duwan habkii horay wax loogu akhrin jiray, kaas oo xiise iyo xaraarad u yeelay barashada diinta. Hab la falgeli kara nolosha casriga ah, macno weynna u samayn kara dhallinyarada iskoolada ku jirta ayuu soo kordhiyey shiikhu. Sheekh Cabdisalaam Cilmi Warsame oo ka mid ahaa culimmadii Gado uga caansanayd ayaa yidhi, isaga oo tilmaamay tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin Xasan: "Xamar ayaan safar u aaday aniga oo reer leh.
oo shiikh tafsiirka akhriya iyo macallin qur-aanka dhiga ah. Maalin ayaan masaajidka soo galay Sheekh Maxamed oo tafsiir akhrinaya. Waan dhegaystay oo uu dheg raariciyey, mise tafsiirka uu akhrinayo waxaan aqaanba maaha oo weligayba ma maqal waxa uu sheegayo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa ii soo baxday in aanan waxba aqoonin oo dadka aan shiikha u ahay aan lu goynayo. Halkii ayaan fadhiistay ilaa aan ka qalin jebiyey tafsiirka shiikha. Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahaa nin deggan, miisaan garanaya halka uu joogo, uu cad yahay yoolka uu u socdo, cidda uu la hadlaayo, waxa uu ka hadlaayo iyo waxa habboon in aan lagu degdegin. Middaas ayaa u suuragelisay inuu akhriyo casharro hanuunin ah oo arday badan soo jiidatay, iyada oo askartii xukunka dalka haysatay aysan ka helin fursad ay dembiile uga dhigaan. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo tilmaamaya xigmad badnaanta sheekha ayaa yidhi, casharkii Sheekh Maxamed Macalin wuxuu socday sannado ka mid ahaa dowladdii rayidka iyo 6 sano oo tii kacan ka mid ah. Haddana wuxuu ahaa shaqaale dowladeed. Waxaa u suurageliyey inuu intaas akhriyo casharka isaga oo dowladda ka tirsan waxay ahayd inuu ahaa nin qabow oo deggan oo xakiim ah oo dhiiggiisu qabow yahay. Lagama fahmi jirin casharadiisa inuu cid duulaan ku yahay, cidna ma duri jirin. Si deggan oo dareen la'aan ah ayuu u gudbin jiray fariintiisa. Asluubkaas keliya ayuu ahaa asluubkii la socon karay gacaanka. Mar kale Sheekh Cabdulqaadir oo tilmaamayo sida Sheekh Maxamed Macalin uu baraaruga hormuud ugu noqday wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan tilmaamo sidii culimmadii hore tafsiirka u akhrin jireen. Waxay soo qaadan jireen tafsiirka Jalaaleynka oo aan sharax fiican lahayn. Markaas ayay sidiisa u akhrin jireen oo kelimadda iyo macnaheeda isku fasiri jireen. Ma lahayn wax tawjiih ah ama aayaad ku socdaan inay soo bandhigaan culimmadu oo in kitaabkan loo dejiyey hay'atu khalqi in ay muujiyaan arrintaasi awood uma lahayn. Sidaas darteed dhallinyaradu ma dhegaysan jirin tafsiir ama kitaab la akhrinayo. Maxamed Macalin Xasan, Allaha u naxariistee, wuxuu ku guulaystay in dhallinyarada kitaabka uu akhrinayo dhaqsi ay la qabsadaan. Soo dhoweynta ardayda oo keliya iyo akhrinta tafsiirka kuma uusan ekayne, wuxuu si cad meel u saaray shubhooyinkii gaaladu qalbiga dhallinyarada ku shubeen, sida dhaxalka gabdhaha iyo wiilashu ugu kala badan yihiin iyo xigmadda ku jirto in dumar badan la guursado. Waa kan mar kale Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay, qaar badan oo ka mid ah ardayda iyo dhallinyarada ayaa ka helay qaabka uu shiikhu u akhrinayay iyo isagoo misxafka laftigiisa soo qaatay oo bilaabay inuu dadku akhriyo iyo inuu tawjiihiyo sida uu qur-aanku u socdo iyo waxyaabo badan oo islaamka lagu duri jiray in uu ka jawaabo, sida addoonsiga, dhaxalka iyo dumarka dhowrka ab ee la guursanayo. Arrimo noocaas oo kale ah oo dhallinyaradan madaxooda laga buuxiyey wax badan oo lagu shubay ama lagu guray dhallinyarada ayuu shiikhu aad iyo aad u daaweeyey. Kacaanku ma dareen la'ayn, si dhow ayuuna ula socday dacwada uu shiikhu wado. Dhowr goor ayaa laisku dayey in si farsamo aan dareen abuuraynin cashirka looga joojiyo, sida uu shiikhu ku sheegay waraysi uu siiyey BBC-da 1994-kii. Dowladda ayaa isku dayday inay ku qanciso inuu casharada joojiyo iyada oo loogu beddelayo dalacsiin. Markii uu qorshahaasi shaqayn waayey, waxaa loo soo jeediyey in safiir laga dhigo si looga fogeeyo dadka ku xidhan ee sii kordhaya maalin walba. Markii tiina ay shaqayn weyday, kacaanku wuxuu u bareeray inuu xabsiga dhigo si loo caburiyo. Xabsigaas ayuu ku jiray intii u dhexaysay 1976-kii ilaa 1982-kii. Ibraahim Aadan Shire wuxuu leeyahay, Alnahda waxaa ku lamaanaa ururka Al Ahl. Si cad looma ogo sababta loo aasaasay ururkan iyo goorta la aasaasay toona. Waxayse ka mid ahaayeen ururadii ka dhashay ka falcelintii soo noolaanshihii kiniisadda. Waxaa aad loogu badinayaa in la aasaasay 1969-kii. Baadiyow wuxuu sheegay in ururkaani ahaa garabkii dhallinyarada dariiqada Qaadiriyada. Garabkan oo ay hogaaminayeen Cabdikariim Xirsi, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Ganey iyo Xasan Indhaceel ayaa amaamuday Al Ahal. Ururkan wuxuu bilaabay baraarujin xooggan iyaga oo isticmaalaya qasiidooyinkii suufiyadu caan ku ahayd. Markii dambe ururka ayaa ka shaqeeyey dadkii taabacsanaa ay kusoo xirmaan tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin, Allaha u naxariistee, sidaas oo kalena ka faa'iidaystaan maktabaddii Alnahda ee furtay. Sidoo kale waxaa jiray Waxdadu Al-Shabaab. Labada urur ee kore waxay ka dhisnaayeen koonfurta Soomaaliya. Dhinaca waqooyi waxaa ka dhismay Waxdadatul Shabaab. Ururkaani waxaa lagu aasaasay 13 xubnood 6dii Juun 1969-kii. Laba arrimood ayaa shidaaliyey dhismidda ururkan. Kow, xoogaysiga dhaqanka reer galbeedka ee dalka ka socday iyo imaanshihii American Peace Corps. Labo, duruufihii bulsho ee ka dhashay doorashadii 1969-kii. Jahwareerkii doorashada iyo kala qaybsanaantii dadka dhex taalay ayay dhallinyaradani u arkayeen in islaamku xal u yahay. Laba warqadood oo.
Oo ay midna u dhiibeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke mar uu booqasho ku yimid Hargeysa 1969-kii, midna ay u direen Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Markii ciidamadu dalka qabsadeen ayay ku caddeeyeen in xalka dhibaatada Soomaalidu yahay ku dhaqanka Islaamka. Ururku wuxuu bilaabay borograamyo wacyigelin iyo baraarujin ah, sida akhrinta siirada suubanaha, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee, iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxay sidaasoo kale bilaabeen barista afka Carabiga. Waxaa intaas dheeraa barnaamij ciwaankiisu ahaa Akhlaaqda Islaamka oo ka bixi jiray raadiyaha Hargeysa iyo muxaadiro ka bixi jirtay xaruntooda habeen walba oo Khamiis ah. Ururkan ayaa si xooggan u hana qaaday soona jiitay arday badan. Waxaa ku soo xirmay borograamyadooda ardaydii iskoolada. Aasaasayaasha ururkan sida midkii Al Ahal oo kale ayay suufinimo xooggan ku jirtay. Waxaa caadi u ahaa ruugista qaadka oo si aan qarsasho lahayn ay cuni jireen madaxda ururka. Sidaasoo kale waxay qaadi jireen akhrina jireen qhasiidada Burdaha ee suufiyadu caan ku tahay. Kacaanku markii uu dalka la wareegay wuxuu mamnuucay dhammaan xisbiyadii siyaasadda iyo kuwa diimaha. Wakhtigan wixii ka dambeeyey ururku wuxuu ku shaqaynayay dhuumaalaysi. Waxdadda ayaa iyadana sidii Al Ahal oo kale u janjeersatay xagga Ikhwaanka markii la soo gaaray 1974-kii. Sidoo kale waxaa jiray Al Islaax. Al Islaax waxaa dhidibada loogu taagay guri ku yaallo magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Shan nin oo ay saddex ka mid ahaayeen Ikhwaankii Suudaan ayaa lahaa fikirkiisa iyo taabagelintiisaba, sida uu ku warramay Sheekh Maxamed Garyare oo halkaas loogu doortay guddoomiyaha ururka. 12 qodob ayaa saldhig looga dhigay hadafka Islaax. Kan ugu muhiimsan wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeeda laga dhigo kuwa ku dhaqma, isku xukuma oo ku noolaada diinta Islaamka. Ururkan ayaa noqday midkii ugu cimriga dheeraa ururadii Islaamiyiinta. Ilaa maanta isla magacii iyo manhajkii goortaas loo dhigay isaga oo ku socdo ayuu ka howlgalaa dhammaan dalka oo dhan. Jameeca Islaamiya. Dhallinyaradii ka imaanaysay Carabaha waxay sideen afkaaro siyaasi ah iyo kuwo caqiido oo kala duwan. Waxay wada ahaayeen rag da'yar, waaye aragnimo hore iyo sees fiicanna aan dalka kala tegin. Markii ay soo noqdaan waxay imaan jireen iyaga oo ay xamaasad ka buuxdo, inay deg deg wax u beddelaanna u xiise qaba. Kuwoodii horay u soo laabtay waxay aasaaseen qaar ka mid ah ururada kor aan ku soo xusnay. Tusaale ahaan, Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horraysay ee dalka ku soo laabatay waxbarasho kadib. Isaga oo dowladda u shaqeeya ayuu Alnahda askumay, taabagalna ka dhigay. Kuwii gadaal ka yimid waxay ku kala biiri jireen ururadii dhisnaa, iyaga oo madal kulan ka dhigtay maqaamkii Sheekh Maxamed Macalin, Allaha u naxariistee. Dhallinyaradaas hal hadaf ayaa wada mideeyey markii hore, kaas oo ahaa in dalka iyo dadka laga badbaadiyo afkaarta shuuciyadda iyo midda xukunka iyo diinta kala saartay. Tawjiiha ugu weyn wuxuu ahaa masalada loo yaqaano xaakimiyah, oo ah in diinta la isku xukumo. Sidaas darteed diiradda waxay saarneyd dowladda, talada dalka iyo la dagaalanka alladiidnimada ilxaad. Hadafkaas midka ah ee guud ka sokow, saddexda urur ee aan ku soo sheegnay waxay ka sinaayeen sifaadkii asalku u ahaa Soomaalida ee Doktor Baadiyow uu ku sheegay: ahaanshaha Ashcariya, caqiidada Shaaficiyo, madhabka Suufiyo, dariiqada. Sidaas darteed waxyaabo badan oo dhallinyaradii soo qaaday afkaarta salafiyiintu qaladaad u arkayeen ayaysan dhibsanayn ama ka qayb qaadan jirin ururadii Ahal, Nahda iyo Waxdaad. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka warramaya ururadaas wuxuu yidhi: xarakaadkaas ama dacwaadkaas aan sheegnay, Ahal iyo Waxda, manhajkoodu taqriiban waxay ahayd almanhaj al ikhwaani, oo waxaad mooddaa xarakadii Ikhwaanka oo wax badan qabatay inay nagu soo neefsatay ama rasaa'ilkooda na soo gaareen. Jameecadii Al Ahal waxay ahayd jameeco cajiib ah oo aad iyo aad u shaqaynaysa, iyadoo mustawahoodu aqoonta uu yaryahay, juhdi iyo dadaalo badan ay ku bixinayeen oo weliba ku bixinayeen dhallinyarada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Fursad yar oo u soo gashana dhaafi mahayn. Iyaguna manhajkooda wuxuu ahaa manhajka sheikha Sheekh Maxamed Macalin. Waxba kama aysan qabin inay tagaan meelaha qaarkood ama masaajidyada qaarkood oo xadrada ama dikriga lagu samaynayo, dhibna u arki mahaynin. Ururka Waqooyiga ee Waxda manhajkooda sidaas oo kale ayuu ahaa oo ikhwaani ayuu ahaa. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada Intisaam Itixaad isagana wuxuu yidhi: jameecooyinkii koowaad Al Ahal oo koonfur ah iyo Waxdadda oo waqooyi ah isku sannad ayay ahaayeen, 1969-kii meelahaas. Waxay ahaayeen ikhwaan suufiyana ay ku laran tahay, nin weliba wixiisa ayuu hoos ku watay. Sheekh Cabdisalaam Cusmaan wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay Jameeca Islaamiyah.
Ka horna xubin ayuu ka ahaa Al Ahl. Goortii Itixaad la aasaasay wuxuu noqday madaxa maktabadda arrimaha dibadda. 1991kii wuxuu noqday madaxii Itixaadkii Soomaali Galbeed. Sheekhan waraysi uu bixiyey 2022 wuxuu ku sheegay in Jameeca Islaamiya la aasaasay 1979kii, horteedna ay ahaayeen Ashcariya Suufiye ah. Mar kale isaga oo si gooniya uga warramaya Sheekh Maxamed Macalin wuxuu yidhi: Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax manhajkiisu Sheekh Maxamed waxa uu ahaa midka Ikhwaaniga, waxaana fiican inaannu tilmaanno manhajka towxiidka, towxiidka cibaadah, towxiid rububiyah iyo towxiid asmaa wa sifaat. Sheikhu nasiib weyn kuma lahayn in la ogaado weeye. Manhajka towxiidka mid ma ahayn manhajkiisa oo kuma jirin. Intaas waxaa dheer xarigga Sheekh Maxamed Macalin, ugaarsigii loo geystay madaxdii ururada kore waxay dhaleen firaaq hogaamineed oo soo wajahay ururadii Islaamiyiinta. Firaaqan wuxuu abuuray isku dhexyaac iyo hoggaan la'aan keentay in kooxdii takfiirka ahayd uu si fudud uga faa'iidaysto dhallinyaradii diinta jeclayd, oo qaar badan ayaa takfiir raacay, qaar kale dalka waa isaga carareen, kuwana ururadii ayay hadba dhinac ula guureen. Tusaale, ururkii Nahda wuxuu ku biiray ururkii Ahal, midkii Waxdaad ee waqooyigana isagana wuxuu aad ugu dhowaaday ilaa uu ku milmi gaaray midkii koonfurta ee Al Ahal. Kala shaki iyo isku mashquul xagga caqiidada ah ma jirin. Sidaas darteed qof walba oo laga aamin yahay inuusan dowladda jaasuus u ahayn ayaa ku biiri jiray ururadan. Fatradan ayaa keentay in dhallinyaradii Sacuudiga ka timid ee soo xambaaratay afkaarta salafiyiinta damaaciyaan inay urur samaystaan. Halkaas waxaa ka dhashay ururkii loogu wanqalay Jamaaca Islaamiya. Lama hubo goorta dhabta ah ee la aasaasay ururkan. Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa aasaasayaashii waxa uu sheegay in qiyaastii 1980kii ay ahayd. Aasaasayaasha ururkan ma aysan wada ahayn salafiyiin, sida uu qoray Cabdishakuur Mire Aadan. Qaar badan oo ka mid ah waxay qabeen fikirkii Ikhwaaniga ahaa. Kala duwanaanshaha xubnaha ururkan waxa uu soo baxay markii xabsiga laga soo daayay Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Macalin. Sheekha ayaa loo bandhigay in uu kusoo biiro, guddoomiyana ka noqdo ururkan, balse waa iska diiday, isaga oo ku adkaystay in uusan beddeli doonin manhajkiisii dacwada ee Ikhwaaniga ahaa iyo caqiidadiisii Ashcariga ahayd. Qaar ka mid ahaa madaxdii Jameeca Islaamiya waxay raaceen Sheekh Maxamed. Raggii Sheekh Maxamed raacay waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Ururkiina waxaa ku soo haray intii si buuxda u aaminsanayd manhajka salafiga. Al-Itixaad Ibraahim Aadan halkan wuxuu leeyahay 1983kii ayay hoggaankii Jamaaca Islaamiya u istaageen inay mideeyaan kooxaha Islaamiyiinta ah. Wafdi ayay u direen madaxdii Al-Islaax oo wakhtigaas fadhigeedu ahaa Sacuudiga. Sidaasoo kale waxay ergo u direen Hargeysa oo uu ka jiray urur la dhaho Waxdadu Al-Shabaab. Wafdigii Sacuudiga loo diray oo uu hogaaminayay Cabdulaahi Diiriye Abtidoon waa ay ku guuldaraysteen in ay aragtidooda ku qanciyaan Al-Islaax, laakiinse midkii loo diray waqooyi oo ay horkacayeen Sheekh Maxamed Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdulcasiis Faarax waa ay gaareen ujeedkoodii ahaa in la mideeyo ururka Waxdadda Shabaab iyo Jameeca Islaamiya. Shir lagu qabtay Xamar Nofembar 1983kii ayaa si rasmi ah loogu mideeyey labada urur magac cusub oo ah Al-Itixaad Al-Islaami. Waxaa guddoomiyaha ururka cusub loo doortay Sheekh Cali Warsame oo ahaa guddoomiyihii Waxdadu Al-Shabaab. Kow, hadafka ugu weyn ee ururkani wuxuu ahaa, sida ay sheegteen, in la helo dowlad islaami ah oo dalka ku xukunto shareecada Islaamka, manhajka shacabkuna uu noqdo kitaabka iyo sunnada, fahankana laga qaato sidii salafka u fahmay. Jidka loo maraayo ahdaaftan wuxuu ururku u arkayay in lala wareego talada dalka, tab walba oo xukunka lagu qabsan karo, dagaal hubaysan noqoyaa, af noqoyaa ama barakicin dadweyne ahaatayaaba in loo maro ayaa sees u ahayd manhajkooda. Haddii si kale loo dhigo, ahmiyadda ugu horraysa oo ay doonayeen waxay ahayd la wareegidda hoggaanka dalka si ay u gaaraan yoolkooda. Waxaa kale oo aan meesha ku jirin inay xukunka ku doonaan si nabad ah ama loo maro jid aan ahayn dagaal iyo colaad. Wuxuu qoray Dr. Cumar Iimaan isaga oo ka soo warramay in Maxamed Siyaad cadaadis Sacuudi kaga yimid awgeed sii daayay dadkii diinta darteed u xirnaa 1988kii. Markii kuwii xabsiga ku jiray soo baxeenna, kuwii dibadda u cararayna ay dalka ku soo laabteen, ayaa la qabtay shirweyne urur Itixaad, kaas oo xilkii loogu cusboonaysiiyey guddoomiyihii ururka Sheekh Cali Warsame, Sheekh Xasan Daahirna loogu doortay ku-xigeenkiisa. Shirkaas waxaa kale oo looga dooday jidka loo marayo hadafka Itixaad. Ma xisbi siyaasi ah oo tartan wax ku raadiyo ayaa noqonnaa si aan hadafkeyna u gaarno, mise jihaad ayaan ka dhigannaa jidka aynu ku gaarayno hadafkeyna? Waxay si buuxdo isugu raaceen in jihaadku noqdo wasiilada ama waddada ay ku xaqiijinayaan hadafkooda. Sheekh Cabdulaahi Raabi oo ka mid ahaa golaha shuurada Itixaad iyo raggii nolosha ku dhammaystay qoriga ilaa maantana sita, isaga oo Shabaab ka tirsan, oo ka warramaya in sayska Itixaad uu xoog iyo xabad ahaa, wuxuu yidhi: beecada waxaa lagu geli jiray in Ilaahay la raaligeliyo, kitaabkiisana arlada lagu oogo, wasiilada ama waddada loo maraayana uu noqdo aljihaad fii sabiilillaah. Waddada loo maraayo khilaafadu inaysan ahayn tan Ikhwaanku inta badan ay rogrogaan ee ah intikhaabaad, doorashooyin iyo shacabka oo la dhex galo, iyo inaysan ahayn ee uu yahay jihaad fii sabiilillaah ayay isla qaateen. Halkaas waxaa ka muuqdo qodob aasaasi ah oo rugni aan jebin u ahaa ururka, haddana maanta madaxdii ururka dafiraad la taagan tahay. Haddii hadafka koowaad laga dhigay hoggaanka dalka oo la qabsado oo jidka loo maraayo uu noqdo jihaad iyo kacdoon hubaysan, xaggee ka imaan kartaa doodda madaxdii Itixaad ee ah dagaal ma aanan rabin? Sida aan meelo hoose ugu tegi doonno, shir walba oo ururku galay wixii ka soo baxa mar walba waxaa dhextaal u ahaa jihaad. Intaasoo qoran qofkii damcaa inuu macno kale u yeelo ama dafiro soo ma aha qof isku dayaya inuu qorraxda sacbihiis ku daboolo. Howl kasta bilowgeeda khaladaad waa dhacaa. Sixidda waxa qalloocday xalkeedu ma aha dafiraad ee waa ka garaabid in arrinkaasi uu khalad ku dhacay, haatanna cashar laga bartay. Maadaama dalka ay ka jirtay dowlad militari ah, xorriyad la'aanta guud ee shacabka haysay waxaa u dheeraa kooxaha lagu tuhmayo xukundoonka waardiye iyo ilaalo dheeraad ah. Waxaa si hoose loola socon jiray dhaqdhaqaaqooda iyo howlaha ay wadaan, taas oo horseeday in xabsiga la dhigo in badan oo madaxdoodii ka mid ahaa. Si khatartaas loo yareeyo, qofkii doonayo inuu xubin ka mida noqdo Al-Itixaad wuxuu marayay nidaam leh tillaabooyin kala horreeya, hawaamish oo ah halka bilowga lagu kala soocayo xubnaha intaan loo qaadan ka mid noqoshada ururka. Marxaladdaani waxay ahayd goobta lagu kala xulayo dadka ama shaandhaynta koowaad. Waxaa ku xigay marxalad loogu yeero usra khaarijiya. Marxaladdan ayaa ah goobta lagu kala naqaysanayo kuwa usii tillaabsan kara xubin buuxda oo ah Al-Itixaad Al-Islaam. Qofka noqda xubin buuxda oo ka tirsan Al-Itixaad ma ahayn qof si fudud loola mubaayacooday ee wuxuu ahaa qof dhisan oo ka dheragsan ahdaafta Al-Itixaad. Ma aysan dhacaynin in waxyaabo badan isaga khaldamaan ama laablakac loo duufsado. Dhallinyaro badan oo uu ka mid ahaa Sheekh Xuseen Guuleed oo isku haystay inay Itixaad yihiin ayaa laf catoobin ku haysay oo hawaamish ku ekaa. Sheekh Xuseen Guuleed wuxuu ii sheegay inuu ogaaday inuusan Itixaad ka tirsanayn sanad iyo bar kadib markii uu ku biiray. Wuxuu yidhi: aniga oo Laasqori jooga ayaa la ii sheegay in layga qaadayo beeco aan ku helayo xubinnimo. Waa goor aan ka soo qayb galay dagaallo culus. Naftaydii aan waa hore hibeeyey iskuna haystay inaan ahay dadka ugu sarreeya ururka. Aad ayaan uga xumaaday markaan ogaaday in aanan awal xubin ahayn, oo waxaan isweydiiyey waxa aan ku dhimanayay. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa sidaasoo kale ahaa. Qaarkood iyaga oo sidii ah oo aysan ogeyn inay Itixaad ka tirsanayn ayuu ururkii kala tegey. Sheekh Xuseen Guuleed waxaan weydiiyey in la eryi jiray iyo in kale qofkii muddo dheer la socday ururka laakiinse kasban waaye inuu ka noqdo xubin. Maya, qofna lama eryi jirin ayuu yidhi. Dadkiisa ayuu isaga dhex jiri jiray. Waxa socdo iyo cidda waddana toona ma ogaan jirin ayuu raaciyey. Waxaan weydiiyey haddii uu xubin noqday waxa dhaqso isku beddelay. Wuxuu yidhi: markii aadan xubin ahayn wax laguu sheegayo lama arko. Waardiye qabo, berri waa la duulayaa, halkaas tag, hawshaas qabo iyo amarro la mid ah keliya ayaad maqlaysaa. Markii beecada layga qaaday judhiiba isbeddel ayaan dareemay. Go'aan walba waa lagu ogeysiinayaa. Ujeedka laga leeyahay iyo sababta sidaas loo go'aamiyey ayaa laguu sheegayaa. Haddii uu khasaare jiro waxba lagaa qarin maayo. Adiga mar walba waxaa tahay qof tirsan oo meesha wax ku leh. Qaar badan maba aysan aqoonin magaca ururka ay ku jiraan oo ay naftooda u hurayaan iskabadaa ahdaaf iyo ujeeddooyin qarsoone. Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ku xirmay ururka horraantii 1991kii wuxuu yidhi in ururka aan ku jiro la yidhaahdo Al-Itixaad waxaa iigu horraysay markii aan tagnay Halooyo, Soomaali Galbeed. Wuxuu yidhi markii bari loo guurayay ayaa Gado nalooga qaaday gawaari. Safar dheer ayaan sii galnay. Waxaan ku nasannay xiradii Itixaadka ee Halooyo. Subaxii ayaan aragnay boor weyn oo uu ku qoran yahay Al-Itixaad Al-Islaami.
oo xerada ka taagan. Boorkan muxuu ahaa haddii aan dhahnay, waxaa naloo sheegay inuu yahay boor muujinaya magaca ururka. Subaxaas ka hor waxaan isku aqaanay Ikhwaan, warna uma haynin inaan u dhimanayo difaaca iyo horumarinta urur la yidhaahdo Al-Itixaad. Cabsida dowladda laga qabay keliya ma keenaynin isku shaandhaynta dadka doonayay inay ku biiraan ururka, ee sababo kale ayaa jiray. Sababahaas mid ka mid ah ayaa noqon karta in dadka aan lagu wada aamini karin ogaanshaha hadafka ururka ee uu ka mid yahay in xoog iyo xeelba lagu doono xukunka. Dad badan ayaa shakin lahaa haddii ay dhab u og yihiin waxa u qarsoon ururkan. Inta badan dhallinyarada ku soo biiraysay ururkan waxba kamaysan ogeyn ujeeddooyinka fog ee uu leeyahay ururku. Wax keliya oo ay maqli kareen waxay ahayd in dadka loogu yeero diinta, iyadana lagu dhaqmo oo lagu noolaado. Fariimahaas fudud ee qofna uusan diidi karin dadku way wada qaadi kareen, laakiinse hadafyada kale ee xukunka, maamulka iyo maaliyadda la xiriira laguma wada aamini karin qof walba oo diin jecel ku yimid. Sabab kale waxay ahayd in qofka la hubiyo inuu ka beri noqday dhammaan wixii ka soo hara Itixaad. Waxaa la hubin jiray inuu beelay damiir walba oo u danqi lahaa qabiilkiisa, qoyskiisa iyo bulshada inteeda kale haddii aysan Itixaad ahayn. Inta laga arkayo inuu dareemayo inuu leeyahay tol iyo xigaalo aan ka ahayn inta ururkan kula jirta, waxaa loo arkayay qof aan bislayn, sida uu iigu warramay Sheekh Xuseen Guuleed Aadan Deer. Wuxuu leeyahay qofka markii lasoo dumo ama la helo, waxbarid ayaa lagu bilaabi jiray. Waxaa la raacin jiray qof muraaqabeeya, u fiira yeesha ama ka warhaya, kana soo warbixiya xaaladdiisa. Waxaa la eegi jiray sida uu qabiilkiisa uga soo go'o. Adeerkiis oo mujrim ah ayaa hortiisa wax looga sheegayaa. Haddii uu ka gubto, waxaa la ogaanayaa in weli qabyaalad iyo casibad ee ku jirto ayaa loo arkayay. Markii la hubiyo inuu ka beri yahay wixii ururka soo haray ayaa beecada lala geli jiray. Dhallinyarada waxaa loo diyaarinayay inay sax iyo khalad meel walba iyo goor walba u hoggaansamaan amarka amiirka Itixaad. Beecadu sidaas ayay ahayd. Qof maankiisu joogo, miirkiisu fiyow yahay, wixii loo diro ee khaldan inuu su'aalo ka keeno waa wax la fisho. Si taas meesha looga saaro oo loo helo dhallinyaro sidii robodkii meeshii loo diraa iska aado, waa in marka hore laga soo jaraa dadka oo dhan, la hubiyo inuusan cid kale u digigaxoon, maankiisana laga dhaqaa wax aan ka ahayn rabitaanka ururka. Wixii ururka ka soo haraa marka hore waxaa laga dhigay mujrim, bidci ama gaal, intaas oo uusan midkoodna wehel walaal uusan u noqon karin qof raacay ururka barakaysan ee Ilaah doortay. Intaas markuu qofku si dhab ah u qaato ayaa ballan lagula gelayaa inuu daacad u yahay amiirka ururka oo xaalad walba u hoggaansamaya amarkiisa. Halkaas waxaa lagu helay wiilal haddii la yidhaahdo aabbaha soo toogo aan dib u eegaynin amarka la siiyey xaqnimadiisa. Sida arrintan u fushay oo dhallinyaradu u qaateen waxaan si cad ugu fahmi doonnaa marka aan gaarno falcelintii Itixaad ka sameeyey qabsashadii Jenaraal Ciidiid ee Beled Xaawo. Arrimahan oo dhan waxay ku tusinayaan madaxdii sare Al-Itixaad ay mugdi uga adeegteen dhallinyarada aan lahayn waaye aragnimo hagta. Boqolaal ayaa ku baxay dagaal aysan aqoonin waxa ay ugu jiraan, cidda ay u dagaalamayaan iyo ujeedka lagu gaarayo. Xubinnimadu muhiim ayay ahayd oo qofka aan haysanin waxaa ka maqnaa xuquuq badan. Marka laga yimaado inta kor Sheekh Xuseen uu inoogu sheegay, waxaa sidaasoo kale ka maqnaa xuquuq kale. Tusaale, marka la dooranayo madaxda wax cod ah kuma lahayn qof aan beeco gelin. Haddii lagu doodo waxa sidaas loo yeelay cabsidii laga qabay dowladdii ciidanka ahayd in ay jawaasiis dhex geliso ururka, waxaa meesha taalo in aan waxba laga beddelin markii ay dhacday. Qofkii 1992kii ku biiray iyo midkii 1988kii soo galay isku si ayaa loola dhaqmay oo tartiibkaas ayaa la mariyey. Nebiguna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isku si ayuu wax ugu sheegi jiray Abubakar iyo Bilaal. Imaamka waa loo siman yahay, muslimiintuna waxay leeyihiin xuquuq isla eg. Kala sarraynta nuucan ah meel la cuskiyey lama yaqaano, ujeedkii laga lahaana mid togan ma muuqdo. Ibraahim Aadan Shire, qoraaga buuggan, wuxuu leeyahay: heello haddaysan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Hadaf cad oo yoolkiisu yahay dalka iyo dadka aan shareecadu ku xukunno haddii arrinku ku koobnaa, maxaa keenay in sidaasoo dhan loo qariyo oo dad sannado badan naftooda huray, ehelkoodii iyo deegaankoodii uga soo go'ay loogu aamini waayey u sheegidda ujeedkaas? Haddii uu qof ku doodo siraha Islaamka dadka oo dhan looma sheegi jirin oo suubanuhu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, saxaabada qaar ayuu wax ugu sheegi jiray. Jawaabtu waxay tahay in tani sidaas ka duwan tahay. Waa sax inaan siraha cid walba lagu aaminin, laakiinse waxaa laga siman yahay xuquuqda guud sida qabashada qof xilkii mudan, codaynta iyo tala wadaagga. Sirtu waa arrin gaar ah Oo xitaa mararka qaar madaxda sare qaarkood laga qariyo. Waxa ugu dhow ee kala shaandhaynta loo oggol lahaa waa abuuridda dhallinyaro haldhig wax ku maqasha oo madaxdu sidii ay doonto ka yeesho. Al-Itixaad wuxuu lahaa qaab dhismeed dawli ah oo baarlamaan iyo xukuumad ka kooban. Keliya magacyada baarlamaan iyo xukuumad ayay u beddeleen golaha shuurada oo baarlamaanka ah iyo golaha tanfiidka ama fulinta oo la macne ah xukuumadda. Golaha fulinta ururkan ayaa ka koobnaa shan wasaaradood oo kala ahaa wasaaradda maaliyadda, midda jihaadka, midda arrimaha dibadda, wasaaradda sirdoonka iyo midda gobollada oo la macno ahayd wasaaradda arrimaha gudaha. Beddelka ereyga wasaarad waxay isticmaali jireen maktab. Golaha shuurada oo ka koobnaa 36 xubnood kama madax bannaanayn golaha fulinta ee waxay ahaayeen xubno laga soo dhex xulay madaxda golaha fulinta. Dunida casrigani waxay wada leedahay wasaarad gaashaandhig oo macnaheedu yahay difaac, marna laga cabbiro wasaaradda difaaca. Heerka labaad ee Qaramada Midoobay faqradiisa afaraad ayaa si cad loogu qeexay inuusan dalna xuduuddiisa mid kale ku xadgudbin, hujuumin, siyaasaddiisa gudahana faragelin iyo wixii la mid ah. Wixii xeerkan ka horreeyey, waddamadu waxay lahaayeen wasaaradda dagaalka. Markii xeerkan laysku raacay, waddamadii xoogga weynaa inaan dagaal la huraynin ogaa way xeeladaysteen. Jarmalka ayaa bilaabay oo wasaaraddiisii dagaalka ula baxay wasaaradda difaaca 1946kii. Faransiiska ayaa raacay 1947kii, Maraykan 1949kii, Ingiriis ayaa isaguna u wareegay magaca wasaaradda difaaca 1963kii. Waddamadii kalena iyaga ayay daba galeen. Sababta magacan loo qaatay ayaa ah in meesha laga saaro in dal uu dagaal ku qaado mid kale isaga oo dhul ballaarsanaya, sidii waayadii hore dhici jirtay. Waxa keliya ee ciidan iyo cudud loogu baahan yahay inay tahay isdifaacid. Haddii la isku xadgudbo ayuu tusayaa magaca wasaaraddani. Dabcan sidaas duulaan laguma daynin, iskabadaa in dagaal la daayee. Marka xeerkaas la soo saarayo, Afrika oo dhan iyo dunida inteeda badan waxaa gumaysi arxandarra ah ku hayay kuwa xeerkan dejiyey. Muhiimadda ayaa ahayd in la yareeyo gardarradii awal sharciga loo arkayay. Sidaas ayayna waddamadii dagaaldoonka ahaa u xeeladaysteen oo magacii u beddesheen. Ilaa maanta dagaalada uu Maraykanku qaado oo midkii Ciraaq ugu dambeeyey wuxuu ku tilmaamaa isdifaacid. Haddaba in Itixaad shanta wasaaradood ee uu lahaa ay ka mid ahayd wasaaradda jihaadka waxay muujinaysaa inay diyaar u ahaayeen qaadidda dagaallo ka baxsan xuduudaha Soomaaliya haddii ay talada dalka la wareegaan. Qaramada Midoobay qaraar ay soo saartay ma ahan mid meesha ka saaraya ama nasaqaya jihaadkii Eebbe jideeyey, laakiinse waxaa isweydiin leh sababta keentay iyo xikmadda ku jirtay in urur dhuumaalays ku jira, tabartiisu yar tahay, dalkiisu islaam yahay, baahiyaha diimeed ee dalkiisa ka jira xal u heliddoodu tobanaan sano u baahan tahay, ay ahmiyaddooda koowaad ka dhigaan jihaad. Yaa lala jihaadayaa? Dowladdii markaas dhisnayd mise dowlado kale? Dadka Soomaaliyeed mise dadyow kale? Xeerarkii Itixaad qortay laguma qeexin waxa uu jihaad yahay, ujeeddada laga leeyahay, maslaxada lagu gaarayo iyo cidda lala jihaadayo toona. Markii laga reebo hadal duuduuban oo daboolan, waxa uu ahaa keliya iniinyo sun ah oo maalintaas la jiilaal duugay. 10 sano keliya kadibna qaraxii uu bilaabay ilaa maanta sii laba qarxaya. Haddaba maxaa keenay in ahmiyadaha koowaad ee Itixaad lagu daro jihaad iyo in la xakameyn waayo wixii ka dhashay? Sheekh Cabdulqaadir Cukaashe wuxuu ka mid ahaa dadkii iyaga oo da'yar ku biiray ururada islaamiga ah. 1976kii ayuu galay Al Ahal. 1983kii wuxuu ka mid noqday raggii aasaasay Al-Itixaad Al-Islaami. Waxa uu ka mid ahaa golaha sare ee shuurada. Sidaas oo kale wuxuu ahaa u qaybsanaha arrimaha Bariga Afrika oo waddamada Kenya, Uganda iyo Tanzania ayaa isaga hoos iman jiray. Intii u dhexaysay 1983kii ilaa 1995kii wuxuu ahaa dadkii ay ka go'aysay talada Itixaad. 9kii Oktoobar 2022 ayuu i siiyey waraysi qaatay 2 saacadood ka badan. Waxaan weydiiyey sababtii uu Itixaad uga dhigay jihaadka rugni aasaasi ah iyo mabda' aan la jebin karin. Sheekh Cukaashe wuxuu ugu yidhi: dastuurka noo qornaa oo dhan maba ahayn mid aan anagu qorannay, ee wuxuu ahaa dastuurkii Xasan Turaabi. Kaas Xasan Turaabi ayaa waxaa ku qornaa xalku waa jihaad keliya. Innaga oo aan eegin xaaladda dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaha iyo kala duwanaanshaha Suudaan iyo Soomaaliya ayaan qaadanay dastuurkii Turaabi. Waxaa noo soo guuriyey oo noo keenay nin la odhan jiray Cabdicasiis Faarax Maxamed oo Suudaan ka yimid. Wuxuu ku dhintay ninkaas dagaalkii Buuraha Saliid ee SSDF lagula jiray. Wuxuu yidhi, anaad iga qoraysaa, Itixaad ma lahayn dastuur uu isagu qortay oo loo eegay duruufaha ka jiray dalkii uu ka dhismay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allaha u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay ururka Itixaad, udub dhexaadkan u ahaa muddo dheer. Waxa uu qabay in qaladkii ugu weynaay ee la galay uu ahaa qoriga la qaatay. Ugu dambayntiina waxaa loo dilay aragtidaas ah qorigu khayr ma keenine ee hala dhigo. Mar uu ka warramayay sababihii keenay khaladaadkii faraha badnaa ee urur ka dhacay ee jihaadku uu ka mid ahaa, waxa uu sheegay in waxa imaan karaba aan waxba layska weydiin, wax kalaba iska daayay bulshada guud iyo dadka la doonayo in la maamulo ama dacwada la gaarsiiyo sideen ula macaamilnaa laysma weydiin. Dalka qabsada oo shareecada ku xukuma ma ogiye, maxaa kale oo la filan karaa? Wixii laga fikiray kuma jirin, siduu shiikhu Allaha u naxariistee sheegay, uuna yidhi run baa loo hadlaaye. Dadkii dacwadan waday wax bay diinta ka fahansanaayeen, wax badanna waa u qabsoomeen, laakiin ma jirin run waadixa, aragti cad iyo wacyi kaamil ah oo mustaqbalka waxa soo socda inta la odoroso shay kasta maxaynu ka yeelnaa, kaas maxaan ka yeelnaa. Wax badan ayaa la odorosi karaa, siyaasad hadday tahay, dagaalladaas oo kale hadday tahay, waxyaabo badan ayaa imaan kara. Dadka sidee ula dhaqannaa hadday tahay, maamulkii jiray sideen ula dhaqannaa hadday tahay, beelaha iyo qabaa'ilka. Ru'yo cad ma aanan haysanin runta haddii laga hadlo, oo waxaasoo dhan si horumaris ah loo sii darso sidii loola tacaamuli lahaa. Waxaa xusid mudan in Itixaad uusan ahayn ururka keliya ee doonayay inuu talada dalka qabsado, xoogba ha noqotee. Al Ahal sidaas oo kale ayay uga go'nayd hanashada talada dalka. Waxayse ku kala duwanaayeen istaraatiijiyada loo marayo gaaridda yoolka. Ahal wuxuu lahaa yool cad oo gaariddiisu ay u dejiyeen wakhti dheer inay qaadato. Tusaale, waxay ku tala galeen in ay dowladda la shaqeeyaan, dhex galaan xafiis walba iyo hay'ad walba oo dowladeedna ay dad ku yeeshaan. Waxay xuleen dhallinyaradii ugu firfircoonayd si ay ugu daraan ciidamada. Dhallinyaradaas iyada oo aysan cidna ogeyn ayay ku biireen ciidamada oo tababarro dibadda loogu diray. Qorshahaas fog ayaa u degsanaa, halka Itixaad uu qorsheynayay inuu talada dalka ula wareego si dhaqsi ah, iyaga oo aan haysan hab u cad oo ay u marayaan. Maadaama uu ahaa Itixaad urur aan lagu dhisin aragti cad oo ku saabsan waxa imaan kara, sida Sheekh Cabdiqaadir sheegayba. Guurkii Jameeca Islaamiya iyo Waxdadda ma sii waarin. Sanad gudihiis waxaa soo kala dhex galay ururkii cusbaa aafadii Soomaalida ee qabiilku saldhiguu ahaa. Xubno sare oo ka tirsanaa ururka kana soo jeeday waqooyi ayaa markiiba tuhmay in awooddii ururka gacanta ay u gashay reer koonfureed. Inkastoo madaxa ugu sarreeya Itixaad uu ahaa reer waqooyi, kooxdan oo uu hogaaminayay Cabduqaadir Xaaji Jaamac way saluugeen awoodda reer waqooyigu ku lahaayeen ururka. Sidaas ayaynu uga baxeen midowgii, dibna uga jafjafteen ururkoodii hore ee Waxdadda. Tani waxay muujinaysaa in musiibada qabiilka, xukun jaceylka iyo tanaasul la'aanta ay la kowsatay aasaaskii ururka Itixaad, dabana socotay ilaa gabagabadiisii. Waxay sidaas oo kale mugdi gelinaysaa ikhlaaskii iyo niidsamadii qaar ka mid ah raggii aasaasay Itixaad. Haddii waxa loo socday ay ahayd u shaqaynta diinta Eebbe, dadkuna ka wada dhab ahayd, sooma ahayn keliya in la eego yaa ku habboon oo ka soo bixi kara shaqadan adag eena hor taallo ee aan loo fiirin gobol iyo qabiil toona. Dhaliishu sooma ahayn inay ku koobnaato hebel shaqadan kama bixi karo iyo waa looga habboon yahay, halka laga eegay waa reer koonfur iyo waa reer hebel. Aafada qabiilka kuma koobnaynin Al-Itixaad. Qoraaga buugga Kobicii Islaamiyiinta waxa uu ku doodayaa in qabyaaladdu ay la kowsatay saxwada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in raggii aasaasay Islaaxu ay ahaayeen kuwa ka gadooday saamiga sida weyn u muuqday ee Daaroodku ku lahaa ururkii Al Ahl. Haddii warkaasu sidaas u jiro, waxaa noo muuqan karaa in mar walba oo la fududaysto heerka qabiilku ka joogo Soomaalida dhexdeeda aan la huraynin khilaaf, kala fogaansho iyo kala tag. Ibraahim Aadan Shire, qoraaga buugga, wuxuu leeyahay yeelkeede Itixaad kuma baraarugin qoto dheerida qabiilka iyo saamaynta ba'an ee uu ku yeelan karo hadafkooda iyo yoolkooda fog. Halkii ay isku dayi lahaayeen inay xeerar iyo xal u diyaariyaan mushkiladda ay qabyaaladdu keeni karto, waxay doorteen inay dusha ka dedaan dhimbilo shidan. Debkii ayaa hoos ka sii hulaaqay, iyaguna waxay sii saarayeen dambas ay dadka raacsan kaga qariyaan mashaakilkan taagan ilaa uu gaaray heer laysku tumo waxyaabo aad u hooseeyo sida sidbursi deeqa waxbarasho. Tusaale, 1989kii ururka ayaa Suudaan ka helay 10 boos oo siminaar aqoon kororsi dacwad la xidhiira ah. Ururku ma sii lahayn oo ma samaysnayn nidaam iyo habraac lagu xulo dadka aadaya ama heli kara fursadaha noocan oo kale ah.
Si ay ku dhacdaba, intii badnayd 10kii qofood ayaa noqday kuwa u dhashay beesha Daarood. Foolkaanadii hoos ka holcaysay ayaa meel ka neefsatay. Raggii ugu firfircoonaa Itixaad ee u dhashay beesha Hawiye waxay markiiba xuliddaas ka dhex akhriyeen qabyaalad. Waxay si aan gambasho lahayn ugu eedeeyeen Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi inay dadkaas beel ahaan ku xusheen, si cadaalad ahna aysan waxba u qaybin. Si ay u iftiimiyaan heerka Daaroodku qabyaaladda ka gaaray ayay sheegeen in Sheekh Xasan Turki oo aan xitaa buuxinin shuruudihii xubinnimada Al-Itixaad ay boos ka siiyeen deeqdaas waxbarasho ee xereeraysan darteed. Hase yeeshee, dib u gurashadii iyo qabyaaladii hoos ka aloosneyd waxba uma dhibin kobacii Itixaad. Ururku wuxuu sii watay faafinta afkaartiisa iyo qoridda xubno cusub. Waa uu bullaalay oo ballaartay. Wuxuu meelo badan oo dalka ka mid ah u diray dhallinyaro ducaad ah oo si qarsoodiya dadka ugu yeeraya raacidda manhajka Itixaad. Waxaa ku soo biiray in badan oo ka mid ah dadkii ka tirsanaa ururadii hore ee saxwada. Waxaa tarabtarab ugu soo darmaday dhallinyaradii jaamacadaha. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wuxuu ku tilmaamay tobanlihii 1980-aadkii wakhtigii dahabiga ahaa ee Itixaad, isaga oo ka faa'iidaysanaya jidkii ay qardajeexeen ururadii hore iyo towjiyahooda cusbaa oo ku aadanaa bulshada ayuu Itixaad si baaxad leh u ballaartay. Wuxuu noqday ururkii ugu saamaynta badnaa, ugu dheefta badnaa, uguna dhibaatada badnaa ee abid Soomaaliya ka hana qaaday. Saamayntii dacwadii Itixaad. Ibraahim Aadan halkan wuxuu leeyahay Itixaad waxa uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda saamayn baaxad weyn. Dhib iyo dheefba wuu lahaa. Midka badnaa waa arrin dadku qaarba si u arko, haatanna uma taagnin xukun saaridda kan badnaa. Buuggaanse wuxuu kuu soo bandhigayaa xogo ku filan inaad adigu go'aan xur ah qaadato. Meelaha uu isbeddelka weyn ka sameeyey waxaa ka mid ah sidii ay bulshadu u arkaysay diinta. Wuxuu si muuqato u weeraray khuraafaad iyo khaladaad badan oo bulshada aad ugu baahsanaa. Qabuuraha sannad walba la isugu imaan jiray ee meelaha fog looga soo qasdin jiray ayaa ugu horreeyey waxyaabaha ay ka digeen. Soomaalidu waa dad diin jecel, niyadsan oo had iyo goor u degdega halka khayr loogu sheego. Taas ayaa keentay in diin looga dhigo waxyaabo badan oo aan sal iyo raad diinta ku lahayn. Qabuurro la dawaafo ilaa laga yidhaahdo 7 jeer oo la tagaa waxay u dhigantaa xaj buuxa ayaa bulshadii qabsatay. Intaan ugu yarahay waxaan soo gaaray iyada oo qabuuraha lala aado allabariga. Waxaan xasuustaa iyada oo markuu roobku raago wadaad aan wada degi jirnay uu aado qabuurro noo dhowaa oo loogu yeeri jiray qabuuraha wadaadada. 3 ilaa 7 cisho ayuu ku qalwayn jiray halkaas. Kadib maalin cayiman ayaa la isugu imaan jiray wadda yar oo saaran qabuuraha. Halkaas ayaa lagu xoolo qalan jiray, Eebbana roob lagu weydiisan jiray. Dooddu halkan maahin waa xaaraan iyo waa xalaal. Sidaas oo kale maaha waa tawasul iyo waa shirki, ee waa iftiimin in arrinta barakaysiga qabuuraha iyo rajaynta in agtooda Eebbe wax ku aqbalo ay ahayd shaacsan. Dacwadii Itixaad arrintaas dagaal adag ayay la gashay ilaa laga waayay cid si toos ah ugu dhiirata. Inta weli caqiidaysan xataa si bannaan jiif ah uma sameeyaan. Xijaabka ayaa ka mid ah waxyaabaha uu sida weyn ugu ammaanan yahay Itixaad. Soomaalidu iyadoo 100% ay muslim tahay, diintana jecel, ayuu dhaqanku ka xoog batay, sidaasna isxijaabiddu ugu yaraatay. Aniguba waxaan soo gaaray iyada oo farqigu uu kala saaro gabadha la qabo iyo midda madaxa bannaan ee aan la qabin uu yahay marwada oo madaxa gamba saarata. Xaaladda nololeed ee reer miyigu ku noolaa qaar badan danta ayaa ku qasabtay inaysan xidhan mara ka weyn inta cawrada u qarisa. Hooyo waayeel ah oo aan kula sheekaystay degmada Garbaharey Febraayo 2019-kii ayaa igu tiri iyada oo tilmaamaysa sida uu dadku u barwaaqoobay, haddana aan Eebbe loogu mahdinaynin. Waxay tidhi waxa ay soo martay aniga oo wato gabadha hebla ah oo subaxii ariga ku raacay kaba la'aan. Guntiinada aan xidhanahay darafteeda ayaan gabadha ku xambaarsanahay. Cagaha waxaa iga gubaya raranka ama cagagubyada, madaxana waxaa iga saaran qorraxda oo aanan haysanin waxaan isaga dhigo. Hooyada ku noolayd duruufta noocaas ah waa la fahmi karaa sabab ka mid ah waxaa ku qasbay xijaab la'aanta. Intaas waxaa dheer in xijaab la'aantu aysan keeni jirin fisqi iyo fasaad oo gabadha golankeedu bannaan yahay aysan kicin jirin dareenka doobka geeljiraha ah. Sababta ayaa ahayd in sidaas lala qabsaday oo meesha bannaan aysan cawrada ugu xisaabsanayn, dadkuna dhaqanka ayay ku adkaayeen. Markii magaalada la soo galay, xijaab la'aantii waxay u gudubtay heer labaad.
Magaalada oo sideedaba ah meelka dembi iyo foolxumo badan miyiga ayaa waxaa dheehay dhaqankii uu ka tegey gumaystaha. Dhinaca koonfureed gabdhihii waxay xirteen goonooyin gaaban oo jilbaha u jooga, halka dhinaca waqooyi laga qaatay diracyo loo baxshay beermaqarye oo jidhka gabadha si toos ah uga muuqdo. Lebiskan sidii midkii miyiga ma ahayn mid lebis ahaan uun laysaga xirto, ee wuxuu ahaa mid soo jiidasho iyo ismuujin loo xushay, taasoo keenta fawaaxishta oo faafta iyo fasaad badan. Farqiga u dhexeeya labada xijaab la'aan waxaa si qurux badan u sawiray heestan la qaaday lixdamaadkii. Beri hore waxaa jiray inan timaha diibtoo baarkana u tidacdoo boqorkiiyo dhaclihiyo marabay la xiratee, wax beddelay kuwii hore, bilageesa dheeroo buur madaxa saartee, suuqa baratamaayee, biisa dhaqankii sharcigii ka beertoo diintii burburisee, hablow maad isbarqabataan. Dadaalkii Itixaad baxshay awgiis, iyaga oo sii ambaqaaday baraarugii ka horreeyey, wakhti aad u kooban gudihiis Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalalka la isugu xijaabitaanka badan yahay. Gabdhaha caanaha beledka keeno Allaha ka dhigee, arki maysid gabar madax ama golan qaawan oo suuqa maraysa. Galladdaas waxaa iska leh Itixaad oo sii ambaqaaday dadaalkii ururada Ahal, Nahda iyo Waxdah ay wadeen ee xijaabka la xidhiiray. Xumaan ma reebay iyo berigii la golan qaawanaa ayaa laga dhowrsanaa. Waa dood kale oo lagu kala aragti duwanaan karo. Ilowse xijaabka oo shay sharci ah inuu dhaqankeennu si buuxdo uga mid noqdo waa guul weyn iyo wax lagu faano. Baraarujinta salaadda ayay caan ku noqdeen. Dadku muslim haba ahaadee salaadda aad uguma dadaali jirin, gaar ahaan dhallinyarada. Salaadda ayaa gaar ahaan dhallinyaradii iskoolka dhiganaysay ay fududaysteen ilaa ay u muuqatay in salaaddu gaar u tahay wadaadada iyo waayeelka. Saxwadu meelihii ugu muhiimsanaa oo ay xoogga saartay ayay ka mid ahayd salaadda, natiijo la taaban karana ay ka gaareen. Markii Itixaad noqday ururka ugu xooggan dalka, salaadda dukashadeeda keliya uguma aysan yeerine, waxay sidaas oo kale si weyn u baraarujiyeen barashadeeda iyo oogidda jamaacaadka. Fududaysiga salaadda oo jameeco lagu dukado waxaa qayb ka qaatay madhabta dalka laga haystay oo jameecada u arkaysay mid aan lagu qasbanayn. Waxaa dhici jirtay in culimmadu ay guryahooda isaga dukadaan iyaga oo addinka maqlaya. Dacwaddii Itixaad midhaheedii ugu qiimaha badnaa waxaa la helay markii la qaxay. Qaxii dhacay iyo qurbihii loo yaacay, dad badan ayaa qaba in Ilaahay Soomaalida ku badbaadiyey dacwaddii saxwada qaybteedii dambe oo salafiyadu hormuud ku ahayd. Meel walba oo la tegey waxay ka hirgeliyeen masaajid iyo malcamado ama dugsiyo qur'aan. Waxay suurageliyeen carruurta Soomaaliyeed in aysan waayin waxbarasho diiniya. Sidaasoo kale dadka waaweyn ayay hubiyeen inuu helo wacdi iyo waano joogto ah. Sannad uun kadib burburkii qaranka, waddamada Sweden iyo Holland oo ahaa meelihii lagu hormaray waxay ka qabanayeen mu'tamarro sannadle ah. Intii hore ee aan la awoodin in meel si gooni ah loo kiraysto ama masaajidba la iibsado, Soomaalida waxay kula daaran jirtay masaajiddii sii jiray ee ummadaha kale gacanta ku haayeen. Masaajidka Raabidada ee Sweden ayaa la keeni jiray hal wadaad oo Soomaali ah si Soomaalida cusub ee aan af kala aqoonin u helaan baraarujin. 1993kii Soomaalida waxaa u suura gashay inay si gooni ah isu abaabulaan oo ay kiraystaan meelo culimo Soomaaliyeed ay keensan karaan. Dadaalkaas badan ayaa sabab u noqday in Soomaalidu sidii ay u jabtay ee ay ugu qaxday dhulka gaalada iyaga oo baahan, tabaalaysan, aad u dayacan, dad badan oo dhibaataysanna dalkii kaga dambeeyo, aysan u quduucin rabitaankii waddamadii sida wacan u soo dhoweeyey. Gabdhihii ayaa xijaabkii baaqi ku ahaaday ilaa muslimiintii kale ee meesha hore u joogtay awalna ka baqi jirtay ay ku dayatay Soomaalidii. Barashadii diinta Islaamka ayaa halkeedii kasii socotay. Taxfiidkii Soomaalidu caan ku ahayd ayaa isaga oo la qurxiyey qurbaha kasii socday ilaa ay tartamada dunida kow ka galeen dhowr jeer wiilal galbeed ku dhashay. Muran la'aan Eebbe fadligii iyo midhihii saxwada ayaa lagu helay badbaadadaas. Meelaha ay sida weyn wax uga beddeleen waxaa ka mid ahaa guurka. Waxay si adag ula dagaalameen wixii loo yaqaanay masaafada. Masaafadu waa in gabar lala baxsado, meel fog lala aado, wadaad loo geeyo, la mehersho, kadibna waalidkeed loo yimaado. Arrintaas oo madhabka Shaaficiga oo dalkeena laga haystay aan ku bannaanayn ayaa caadi ka ahayd dadka dhexdiisa. Wuxuu ahaa dhaqan laga habboon yahay iyo nikaax sharci darro ah. Dacwaddii Itixaad arrintan aad ayay hoos ugu dhigtay ilaa meelaha qaar si buuxdo laysaga daayay. Sidaasoo kale qiimaha guurka ayay wax weyn ka qabteen. Inta la xasuusto, guurka Soomaalidu wuxuu ahaa mid qiimo aad u badan uu ku baxo. Berigii hore ee miyiga la joogay, gabadha waxaa laga bixin jiray xoolo aad ugu badan oo la siiyo Aabbaha gabadha dhalay. Markii beledka la soo galay, xoolihii noolaa ee la bixin jiray waxaa beddelay kuwo meel cidla ah ku baxo oo gabadha korkeeda iyo gurigeeda gala. Gaar ahaan sannadihii 1980-aadkii, heerka guurka wuxuu gaaray meel la mid ah halka uu maanta joogo. Dahab gabadha lagu tixo, aqal inta goyn kartaa ama lagu iibin karaa ee yar tahay, iyo meher lagu sheekaysto ayuu noqday riyada inamihii soo kacay. Itixaad wuxuu aad ugu yeeray dadkii raacay raqiisinta guurka, iyaga oo u sameeyey qiyam ka wanaagsan dhaldhalaalka adduunyada. Jacaylka Alle iyo raaligelintiisa ayay kala weyneeyeen aqal loo dhigo iyo xoolo badan oo meher loo siiyo. Sidaas ayay ku gaareen in gayaankii galay Itixaad ay helaan guur jaban oo hadba sida ay danta u qabato ku aqal galaan. Meherka ayaa inta badan noqon jiray dhowr suuradood oo Qur'aan ah oo gabadha la baro. Saalootadii iyo sariirihii foormiiga ahaa waxay ka doorteen wixii la heli karo, sadaq alool ahna Allaha ka dhigee. Sidaas ayuu caan ku noqday halhayskii lagu dacayadeyn jiray Itixaad, dar Alle iyo darinta, kaas oo loola jeeday Ilaahay dartii aan isku guursanno oo aan darin ku wada seexanno. Allaha u naxariistee Abwaan Abshir Bacadle ammaantii uu huuyey gabdhihii ku biiray Itixaad ee loo aqoon jiray wadaadada wuxuu ku daray in ay yihiin kuwa qarash yar ku baxo, sidooda kalena sheegasho yar, si walba ama wax walba oo ay u baahdaan. Wuxuu yidhi: qaneecada waxaa kaaga daran qarash yaraantooda. Ilaahay wuxuu qoraad qaadan leedahaye, xalaan qaday iyo ka baqi maysid qaali loo taga e. Inkastoo uu cimri gaabnaa, isbeddelkaas bulsho wuxuu ahaa mid wanaagsan oo ahmiyad weyn u lahaa bulshada Soomaaliyeed. Isbeddelkaas waxaa sidaas oo kale uu caddaynayaa in dhibka maanta guurka naga haysto lagu xallin karo si aan xoog iyo xarimaad ahayn. Isbeddelada bulsho ee Itixaad ay keeneen waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta in culimmadu ay shaqaysato, dhaqaale abuurto oo ay isku filnaanshana gaarto. Middan ayaa markii dambe gaartay inay wadaadnimadu noqotay jidka keliya ee suuqa ganacsiga lagu geli karo, taas oo keentay inay qowlaysato badan ay ku dhex dhuumato ama isku ekaysiiyey iyaga oo uun doonaya in la aamino oo xoolo loo dhiibto. Nin Xamar bakhaar weyn ku lahaa dhammaadkii 90-aadkii ayaan beri rafiiqnay. Wuxuu ahaa nin salaada ku xun oo marka uu doono dukada, in badanna iska sahashada. Maalin aan sheekaysanay ayuu igu yidhi: ninkaygan aad arkayso, markaan Xamar joogay shanta salaadood masaajidka ayaan ku dukan jiray. Markii hore waxaan mooday inuu dhihi doono waa dambe ayuu shayddaan iduufsadaye, waxaan ahaa nin salaad jecel. Laakiinse beddelkeedii wuxuu uga jawaabay: Soomaaliya haddii aadan wadaad jameecad lagu yaqaano ka mid ahayn ma ganacsan kartid. Marka laga yimaado in badan oo sidan oo kale isku ekaysiin wax badan magaca wadaadada wax ugu qaribtay, waxaa jiray khaladaad tirabeel ah oo xagga ururka ka yimid, kuwaas oo keenay colaad bulshada ka timaada iyo dagaallo dhiig badan ku daatay. Daawadayaal, buuggan Halgankii Gunimadoonka halkaas aynoo joogo. La soco qaybaha kale. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.